Taliska ciidanka asluubta waxyaabaha maalmahan aan wadnay oo ah da'yarta Soomaaliyeed oo ku dayacan derbiyada magaalada Muqdisho, da'yartaas oo ku rafaadsan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, qaawan, dhibaataysan, gaajaysan, in gacan lagu qabto, gacan nololeed la siiyo oo meeshaas ku baaba'sanaa, gacan waxbarasho la siiyo, wax ay maanta ku nool yihiin mee wax kalena loo gudbiyo, lagu dadaalo ay noqdaan kuwii berrito waddanka anfici lahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, waad aragteen Muqdisho bilicdeedii magaalada waa dhimatay, caasimadda waxaa dilay waxa noocaan ah iyo waxa la midka ah, xashiishka, koollada, qamriga iyo wixii ka sii liitay isticmaalaan, wayna ku baaba'een. Sumcaddii iyo sharaftii magaalada iyo sharaftii Soomaalidaba halkaasay ku dhimatay. In laga qabtaan go'aansanay. Taliska ciidanka asluubta wuu kacay, waan xaraynay, dugsi baan u samaynay, waan xaraynay. Waxa dhimanna waa xarayn doonaa, kama harayno. Dhowr dhaqan celinna waa u samaynaynaa. Wixii yaryarna dugsiga aan ugu talagalnay oo gogashoodu taallo oo ay taallo cuntadooda, daawadooda, intaba waa u diyaarinay, iyo dadkii gacanta ku hayn lahaa iyo dharkoodii weliba ay ku bedelan lahaayeen dharkii xunkahaa iyo qaawanaashihii, dhar cusubna waa siinay. Taas baabkeeda waa saas. Waxaanu ku talagalnay in wax la baro, noloshooda wax laga bedelo, taasaan gurmadkeeda nahay. Dadweynaha Soomaaliyeed aan u gudba marka shaqadaanu horta waa middaas. Tan labaad waxaan u gudbayaa dadweynihii Soomaaliyeed. Soomaaliyey, dadweynahaasoo ka kooban culimo awdiinka, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha iyo wixii Soomaali jecelahoo dhan inay gacan naga siiyaan arrinka ayadaa, ciidanka asluubta inay gacan ka siiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nolol, dhaqaale, haddii ay tahay maxay ahayde waxyaabo badan waxay u baahan yihiin oo dhanba inay gacan naga siiyaan. Waxaan codsanaynaa arrinka ayaga ah, arrinta ayada ah inay dadweynuhu gacan nagu siiyaan, ayna naga seexanin. Waa wax ummadoo dhan anfacaayo, waa wax dalka anfacaayo, waa wax dadka anfacaayo, waa wax sharafta anfacaayo, waa wax diinta anfacaayo. Nin walbow waxaad ka geysan karta ka geyso, waxaad ka geysan karta ka geyso. Dadkaas waxaan dugsi oga samaynay taliska ciidanka asluubta kilomitr 7 ayaan dugsi oga samaynay oo loo dhisay oo hagaagsan, meeshaa lagu hayaa. Waxaan doonaynaa ummadda inay magaranaysaa gacan nagu siiso si cashirkaanu u fulo una hagaago, sharaftii waddankan ay u soo noqoto, da'da yar oo maanta dayacanna ay dadweyne Soomaaliyeed oo berita dalka anfici doono laga dhigoo loo halgamo. Taasaan codsanaynaa. Ujeedkanaguna waa intaas. Nin kasta oo muwaadina inuu ka qayb qaato, gaar ahaan waaxyaha aan taabanay inay ka qayb qaataan, nagalana qayb qaataan. Taasaan inka doonaynaa. Hadday taha dhar, hadday taha cunto, hadday taha dhaqaalo kale iyo wax walba, daawo, waxaasoo dhan baan ma taqaannaa ka codsanaynaa inay dadweynaha nagu soo maaragtay nagu taakuleeyaan, khasuusan shirkadaha, culamo awdiinka iyo ganacsatada iyo dadweynaha kale oo waxgaradkaa intaba oo wax haysta. Maamulka gobolka Banaadir oo xambaarsan degmooyinkiisa 17-ka degmo waa ka mid. Waxaan doonaynaa weliba inay ayagu horseed ka noqdaan.